Marka waxaan leeyahay oday dhaqameedku waxaa loo adeegsanayaa mar haddii madaxweyne ay la kulmayaan, wareedha taladan aan anigu wado hadday qaldan tahana iqabta, hadday quman tahana cidda iga qaldan iga qabta. Waa wuxuu u yeer moogiye, teendhadii mardhaba looma laabanayo.
Shalay markii la tartamayey waxaa natiijada aqbalay ragga maanta ka soo horjeeda waaye.
Waxaa uga muhiimsan dhallinyarada intuu iskugu wacdo oo isbartiibada waaweynta waa aragtay, isbartiibada mar kulan ugu sameeyo, mar injineer Yariisow ugu sameeyo dhallinyarada hadda.
Iyadoo muddooyinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in uu kulamo la yeesho waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada, ayaa waxaa markaasi arrintaasi ay noqotay in si aada loo hadalhayey. Waxaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan in madaxweynuhu uu dib ugu laabtay la tashiga odayaasha dhaqanka. Waxaana arrintan ay u fasireen siyaabo kala duwan oo ay qaarkood sheegeen in haatan madaxweynuhu uu culays dareemay, islamarkaana ay keentay inuu dib u laabto, halka kuwo kalena ay sheegeen in aysan ka filanayn oo ay filayeen in madaxweynuhu uu ka gudbo 4.5 iyo in markaasi qabiiladu odayaashoodu ay taliyaan oo markaasi aragtida loo soo celiyo dhallinyarada.
Markii runta laga hadlo, horta odayaasha laga maarmaan waayo. Waxay laga maarmaan u yihiin odayaashu waa udub dhaxaadka. Markii hadda Soomaaliya la fiiriyo oo maarata majority aan la fiiriyo, waa aragtay maamulka Somaliland markay isqabtaan laba siyaasi, waxa dhex gala waa odayaal oo maaragtay hadlo ama maaragtay kala qabto.
Odayaal horta hore inuu intuu hoos tago uu la kulmo odayaal dherigsan oo beri ka maalin hadduu dagaalamo aan u soo baxaynin, oo beri ka maalin gurmud aan u samaynaynin, intuu hoos tago uu dhihi lahaa macnaha kaalay wax ila qabta. Waxaa uga muhiimsan dhallinyarada intuu iskugu wacdo oo isbartiibada waaweynta waa aragtay, isbartiibada mar kulan ugu sameeyo, mar injineer Yariisow ugu sameeyo dhallinyarada hadda xariir ah, odayaasha hadda xariir maahan.
Madaxweynuhu waa mas'uul xil ka saaran yahay dalkan, dalkanna taladeeda oday loogagama maarmo, maadaama odayaashii la leeyahay maanta odayaasha ayaan talo weydiinaynaa, bal aan aragtida midayno. Madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay inuu odayaashii soo fariisiiyo, aragtidooda cabiro, hadday tahay mid ka qurux badan midda uu asaga haayo uu ka qaato, hadday tahayna mid aan macnaha farayso wax aan wanaagsanayne. Kolley ismalihii odayaal Soomaaliyeeda maanta dhibaato Soomaaliyeed ka shaqayn doona. Waxaan leeyahay way wanaagsan tahay inuu la tashi la sameeyo odayaasha. Marka waxaan leeyahay oday dhaqameedku waxaa loo adeegsanayaa mar haddii madaxweyne ay la kulmayaan, wareedha taladan aan anigu wado hadday qaldan tahana iqabta, hadday quman tahana cidda iga qaldan iga qabta. Waa wuxuu u yeer moogiye, teendhadii mardhaba looma laabanayo.
Shalay markii la tartamayey waxaa natiijada aqbalay ragga maanta ka soo horjeeda waaye oo mucaaradka ah. Hadhowto nin oday ah oo amba nabadoon ah amba ma taqaannaa ugaas ah natiijo ma taqaannaa doorashana ma galo mana aqbalo. Waxaa shaqo kole ragga siyaasadda ku hardamayo oo markaas la fadhiyo goobtaas la fadhiyo ayay qusaysaa. Haddee natiijadu waa sax dhahaana waa sax, hal nimoo ka mid ah hadduu diidana waa bis, waaba fashilba doorashku laabasho. Garab waa dhexdhexaad waa laga dalban karaa oo inay ayaga iyo Xasan mucaaradka ay dhexdhexaadiyaan.
Madaxweynihii dalka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay wuxuu dan u arko inuu raajo, hadday ismada tahay iyo hadday dadka kale oo aqoon-yahanada ay tahay ee dalka jooga iyo dadka siyaasiyiinta oo mucaaradka haddii intaba tahaba, xaq buu u leeyahay wixii uu dan u arko inuu raajo. Laakiin danta guud ee dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba, horta qof kastoo Soomaaliya hadduu joogo Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr intaba xaq buu u leeyahay horta inuu ka hadlo danta guud. Laakiin anigu shakhsi ahaanteyda inuu ismada la hadlo, ismadu waxa qabiilada xiriirsho waayaan ee amar ka qaataan. Marka xaq baa u leenahay, xaq baa u leeyahay madaxweynuhu inuu ismada la hadlo. Madaxweynuhu madaxtooyadu ku jiraa, dalka war kama hayo. Markaa fiiriso xitaa 19-ka degme Muqdisho ku yaalla nin ka warhayo maahan qaabka lagu nool yahay ama qaabka shacabka iyo nolosha ku nool yihiin. Wixii loo egmadayna waa shacabka mas'uuliyaddiisa iyo dalka mas'uuliyaddeeda. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu dib ha ugu laabto horta bal sagaalka degme Xamar meel ka dheer maba tegi kariye, ha ku soo lugeeyo hadduu waxaan iyo leeyahay una raga yahay. Labaad waxaan dhihi lahay madaxweynuhu dalkan ha u turo dadka aqoon-yahanada ah, waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu ku jirto.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.